Xiriiriye, aad u mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin. Laashin iyo maxay ahayd Ustaad Wadaad iyo koox tiimka Laashin wado dhanna waxaan leenahay hambalyo ee sanad guurada sagaalaad oo aad dabaaldegaysaan. Suugaanta Soomaalida marka laga fiiriyo dhinac kasto, waxyaabo badanay leedahay, saameynay ku leedahay, ama taariikh ha noqoto ama dhaqanka ha noqoto, macaamilka dadka u dhexeeya ha noqoto oo bulshada ah, ha noqoto wakti nabadeed, ha noqoto wakti colaad. Waxay ka turjumaysaa dadka Soomaalida oo markaas nool ama waktigaas nool sida ay u dhaqmayaan ee u isticmaalayaan, muxuu ahaa, suugaantooda iyo maansadooda. Laakiin waxaa aad nasiib daro u ah Soomaalida, marka aan ka hadlayno suugaanta, in laga fiiriyo keliya hal dhinac oo ah, yacni, hal dhaqan, oo dhaqamadii kaleetana, ama ha noqdo dhaqamada urbanka ah oo magaalooyinka, ama ha noqdo dhaqanada aan, maxay ahayd, geela aanan ahayn, kan ha noqdo mercantileka oo ganacsiga ku dhisan, kan beeraha ha noqdo, waxay u eg tahay in, maxay ahayd, ka qaybgal fiican ama bogaadin fiican aan laga siinin dhinaca xagga dowladda marka la fiiriyo ka hadlidda iyo barashada dhaqanka marka iyo qoraalka la qoraayo laftigiisa dhaqanka iyo hidaha. Marka waxaan rabay in aan ka leexdo tii hore oo la wada yaqaanay, oo mar kastoo laga hadlo dhaqan Soomaali automatically loo qaadanayo inay tahay tii reer guuraaga, oo aan soo geliyo sida conscious ay u ahaayeen iyo consciencega dadka beeraleyda ah ama dadka reer koonfureedka ah, ama ha noqoto markii xurnimo doonkii oo lagu jiray ha noqoto, dareenkooda sida uu ahaa ama se uga qayb galeen marka laga soo baxay xurnimo doonka SYL, sida ay u dhaqantay, wixii laga sugayey. Iyo waxaan ka wadaa dadka jiinka degan aan sheegayaa, webiyada degan, waxyaabihii ay sugayeen, dhaliisha ay keeneen, waxyaabo noocaas ku saabsan oo maxay ahayd ee ku salaysan inaan ka hadlo, iyo weliba iyadoo, maxay ahayd, identityga laftigiisa oo, maxay ahayd, in Soomaalinimada loo diidayaba ay ka hadlayaan. Marka meelo oo kala gaargaaraan kasoo qaadqaaday, ayagoo waxaa laga heli karaa qaarkood maqaalaadkii aan horey u qoray ama buuggii aan horey u sameeyey ama buugagtii gabayada ahaa ama buuggii essayga ahaa oo aan sameeyaa laga heli karaa. Marka gabyaaga wuxuu leeyahay: jiin quraan dhigan waaye, jahannama lageeyow janna ma arkaayo. Jiin quraan dhigan waaye, jaxiima waxaa galo ninkii Alla ka jeesto diido jirista diintayna. Jahannama waxaa galo ninka jees jeesto moog jirista nabigayna. Jiin quraan dhigan waaye, janno waxaa arkaynin kuwa jaalle ku dhahaayo kuna jalaafaayo. Janno waxaa arkaynin kuwa jaale inta ku yiraa mugidka jeesatid jeegada kugu dhifahaayo. Jadka jad waaye jiristayda, jiinka maxaa laygu jees jeesaa? Majaawin ani jiridaan ahay oo joogto la jiifi karin see lay jimaada. Juuqda gabayga waxaan u wadaa jagada kuwa haayo diidi jiristeeya, kuwa jooga jiinta ka cabaayo janaraalna isku sheege oo igu juqleehaayo inaan jaawo jaawo ahayoon jilibka ka hoos joogo. Kaasoo kale jaahilaan iraa oo jiran, juuqda warka yaa iga jawaabayo? Waa condemnation uu samaynoyaa, oo condemnation wuxuu u samaynaa jirista oo asaga jiristiisa la diidayo, which means Soomaalinimadii dhinacna looga takooraa, xukunkiyaa laga ilaalinaa, dhaqaalihiyaa laga ilaalinaa, maxay ahayd, horumarkiyaa laga ilaalinaa. Wuu dareemaa. Marka waa qiiroona. Wuxuu leeyahay marka uu dhahayo mathalan.
Jiin qoreen dhigan waaye, xigasho waaye, hadalkii uu ku bilaabaa furitaan waaye keliya, laakiin meesha uu u socdo waxa waaye marka uu leeyahay juuqda gabayga waxaan u wadaa jagada kuwa haayo oo diidi jiristeyda, kuwa jooga jiinta kacabaayo. Waxaan u malaynaa waa loola socdaa in markii dhalinyarada militariga loo diro iyo dadka xukunka haya iyo waxbay cacabaan in la dhahayo tiyow ku garaaca uu leeyahay. Yani wax hadalka waxaa u wadaa kuwa jooga jiinta ka cabaayo jenaraale isku sheegay. Marka waxaan u malaynaa waktigaas waa fahmaysiin oo xukunka meelahaas ka jiray. Waxaa kaleeto jiro isla taas asagoo ka hadlayo qof kale. Ogow hadda gabayada marka aa la sheegayo qaarna waxa waaye gabayo tixan oo caadi ahoo la tirinaayo, qaarna waxa waaye gabayo tixan oo la tirinaayo oo laakiin leh dhammays. Marka gabayada marka la tiriyo oo la dhammaystiraayo, waxaa lagu dhammaystiraa hal mir ama waxa la yidhaahdo hal mar ama hal magac, oo markaas wuxuu noqonaa gunaanidkii gabaygii dheeraa oo lasoo tiriye waaye. Gunaanidkaas marka gabayga lagu soo afjaro wuxuu noqonaa qeybtii lagu cayaarayo. Marka waxay ku kala gedisan yihiin gabayada oo aan southka uga gedisan yihiin qaarkood kuwa ka jira meelaha kale. Performance poetry aa jiro oo lagu cayaaro oo loogu talagalay, qaarkoodna ayadoon gabay dheer lasoo tirinina la bixinayaa magacii ama markii oo lagu cayaaraa. Qaarna waxa waaye gogol dhac ama hordhaca waxaa looga dhigaa gabay dheer ayadoo lagu soo gunaanadayo. Marka kii hore wuxuu ahaa gabay dheeraan soo qaatay oo caadi ah, alliteration oo jiin ama ja oo ku socday, laakiin kan hadda aan sheegayo waxaan soo qaadanaa qeyb kale waaye oo alliterationkiisa ta ah oo ku leeyahay gabyaaga, because markii taariikh af Soomaaliga la qoray ama taariikhda la sheegayo oo buugaga laga dhiganayo oo ardayda iyo wixii la baraayo, ma arkaysid taariikh laga hadlaayo waxyaabihii ay ka geysteen dadka beeraleyda ah oo runtii ahaa dadkii isticmaarkii maxay ahayd jilibka u dhigay. Marka waa dhaliilayaa, wuxuu leeyahay taariikhdii taxdeen tuhunaan ka qabaa, tacliinta abkey iyo teeyaan qorahaa. Macnaa dowladdii uu ka horjeedaa, uu leeyahay taariikhda idinka qorteen ani maba ii jirto, yacni taariikhda taxdeen uu leeyahay, taariikhdii taxdeen tuhunaan ka qabaa, tacliintii abkey iyo teeyaan qorahaa. Macnaha aniga waa historiography oo cusub oo keyga ah oo ka turjumayo aniga waxa aan ahay iyo dhaqankeygaan samaynaa, laakiin taariikhda hadda sida qoran historiographyga according to the state, dowladda waxa ay rabtay ay samaysay, taariikhda waddanka balance maaha, because hal qeybaa la qaatay, hal qeybaa laga tegay uu dhahaa. Ta kale waxa waaye dhaliilay waxay u jeedinayaan SYL. SYL siyaabo badan waa loo ammaanay, waxyaabo badan waa lagu ammaanay, waxyaabo dhaliilkiina waa jiraa. Isla xataa dadka ee ku nool koonfurta, mathalan Jowhar oo kale, waxaa ka helaysaa dad ka horjeeda SYL iyo dad taageersanaa. Laashimiin badan oo taageersanaayaa jiro oo dumar ay ka mid yihiin, mathalan Makai Garaara ka mid ah dumarkii taageeri jiray SYL-ka. Waxaa kaloo ka mid ah, muxuu ahaa, Maymuna Biyowa ka mid ah oo aad loo yaqaano, maansooley aad u fiican ahayd. SYL-ka waxaa ka hadlayo nin la yidhaahdo Aw Yusuf Yaabisow. Wuxuu ka mid ahaa dad 18 dhalinyaro ah oo waktigii hore intay baxeen sayidka aaday oo dhahay qoryaan soo qaadanaynaa, isticmaaraan southka kala dagaalamaynaa. Muddo badan markay meesha jireen uu soo noqday oo asagoo qoryo iyo waxba lasoo siinin oo iyagoo lagu soo shaqaystay oo xagga laga soo dagaalgeliyey iska soo noqdeen oo soo dhuunteen. Asagiyaa marka xornimada iyo waktigeedii iyo markii la gaaray oo wixii dhadhaceen, anu waa arkay Aw Yaabisow, waa arkay Yuusuf Yaabisow, waa arkay, waa inkastoo aan yaraa. Marka Aw Yaabisow wuxuu la hadlaa SYL-ka dadkii oo ka mid ahaa xubnihii uu la hadlaa markii xurnimada la qaatay uu la hadlaa oo meeshii iska waayey oo dadkii waayey.
Marka wuxuu leeyahay: xaq minaad warantood xaqiraadda dhaafto, xurnimo xabashaa ku dhammaaday xabadda xooggeeda, xil iskama saarin leegada xarbigii dhoobooye, laakiin xeeraraad dejiseen ood xukun ku qabateene, xaabsee xandho lahaaw leed dhammaan isku xinaysiine, xoolo xad ee ku xarakoo xilkas la'aan waaye, Xamar soo degle miyaa xurnimo doonkiina? Waktigii xurnimada ee ay dhalatay oo dowladnimadii iyo wixii iyo meeshii uu ka waayey dadkii jiinka ka socday, uu SYL-ki marka dhaliil u jeedina oo ku dhaliilayo, uu leeyahay xurnimo doonkii oo dadkiinii oo dibadaha jiray oo baadiyaha jiray inaad keentiin oo xoolo laxada keliya miyaa xurnimo doonkiin? Yacni xaabsee xandho lahaaw leed dhammaan isku xinaysiine, waxaa u tartamaysaan wax xaabso, wax boob, wax dhac ayaa u tartamaysaan, xoolo xad ee ku xarako xilkas la'aan waaye. Macnaha hanti qaran in qofba uu qaato oo guryo ku dhisto oo maxay ahayd wax ku samaysto xilkas la'aan waaye, Xamar soo degle miyaa xurnimo doonkiina uu leeyahay. Macnaha ma yacni hadafkii weynaa oo horumarkii guud oo laga hadlaayey waa isi soo wiiqay, waxay kusoo isu soo bershubatay kana hebel ah ii dhow, kaasaa ii dhow iyo wax noocaas ah. Ta kale uu ku daraayo waxa waaye ayadoo siin ah, Suleeqa iyo Saxarla ninba sadaa gaari, wixii sida loo kala qaybsaduu sheegaa oo qabiil hebel waxaasaa la siiyey, reer hebel intaasaa la siiyey, waqooyi kaasay heleen, koonfur kaasay heleen, heblow kaasay heleen, marka oo la tirsanayo jagooyinkii tiyo ka hadla iyo Saxarla iyo Suleeqadii xorriyadda lagu tilmaamayay. Wuxuu leeyahay: Suleeqa iyo Saxarla ninba sadaa gaari, Sakhaawe Soomaali ma ahaa tireen sambuur weeye, silacne Saqaawa badnaa Saxarla soofkeedii. Macnaha xornimada markii la raadinaye koonfurtaa dhibaatada u badneedoo waxay aaminsan yihiinba ayaga problemka meesha jira iyo tartanka meesha ka jira inuu ahaa sidii beerahan loo qaadan lahaa, azeendooyin loo samayn lahaa oo meeshaan u noqon lahayd meel isticmaarka muxuu ahaa dakhli u samayso. Marka tiiyuu ka hadlaa, wuxuu leeyahay: silacne Saqaawa badnaa Saxarla soofkeedii, sixinka minaa maashi salaantii waa diiday, wallee sirnin qabo saadaadka samaan kuma sifayn. Makaay Garaare oo ayadana ahayd dadka aad ugu olol, dadkan waxay ahaayeen dadkii SYL-ka garaacaya oo u sheegaya SYL-ka inay ka leexdeen hadafkii guud oo ahaa Soomaalinimo, ee dadka waxa loo qabto iyo bulshada waxa loo qabto. Makaay Garaare ayada waxay aad ugu ololeynaysay SYL-ka, dadkii raacsanaayay ahayd. Marka dagaaladii Dhagaxtuur iyo waxaa laysku qaad qaaday markii la dhahay, ayagana reer Jowhar waxay sameeyeen kumisaariya waxaas meelahaas jooga iyo ayagana dagaal ay ku qaadeen ay wixii garaaceen. Marka Makaay Garaare waxay tiri: gaala waa guuray goortay ahaataba, ununkoo gaveerna ahaan garta goosa doonnaa. Yacni ayada SYL ay raacsan tahay, waxay leedahay gaaladan waaba iska bixi doontaa, gaala waa guuray goortay ahaataba, waa baxayaan, ma joogayaan, annakana annakoo dowlad ah, annakoo governa ahaan garta goosan doonnaa, annakaa ismaamuli doonno say doontaba ha noqotee. Laakiin waxaa ka dambeeyey in maamulkii waxyaabihii hore ay isbedeleen oo waxyaabo badan ay isbedeleen oo siyaasadii siyaabo kale ee noqotay, axsaabtii ay bateen, maca daalika qabiiladii haddana iyo qabiilnimadii iyo maxay ahayd ay sii badatay. Waa lais eedeynaa. Marka waxaa la leeyahay, Laashina hadlaayo wuxuu leeyahay arrintii Asayle Aadan waa ogaayey, interesadiisa aan iyo arki waaye. Waa madaxweynihii koowaad oo ka hadlaa, aad in badan loo ammaanay, laakiin dhaliilna waa jirtaa. Waxaan jeclahay Cali Jimcaale markuu dhahaayo reviewgii oo Lewis buuggii laga qoray oo sameynayo oo maxay ahayd Owen iyo ay sameeyeen, muxuu ahaa, Owen iyo ay edit gareeyeen Lulin, review uu ka sameynayo, wuxuu leeyahay: "The praiseworthy should also be blameworthy."
Macnaha dadka ammaanta mudan wax fiican markay ay sameeyeen oo lagu ammaanay, sidoo kale waxyaabo markay ka qaldamaanna dhaliishana inay mudnaadaan waaye. Therefore gabayga kan hadda wuxuu balance garaynaa Makaay Garaare iyo maxay ahayd groupkeeda sida ay u daafacayeen SYL-ka. Ninkan marka wuxuu leeyahay waa gabar waaye, gabar Madiina la yidhaahdo waaye, Madiina Mugabe gabar la yidhaahdo waaye oo jiinka ah. Waxay leedahay arrintii Asayle Aadan waa ogaay. Aadan Cadday ka hadlaysaa arrinti, macnaha dhibaatadii keli Asayle wixii ka dhacay, isticmaarka oo keenay, boobkii azeendooyinka la boobay, dadkii la rafaadiyey. Waxay ku leedahay ninka hadda madaxweynaha laga dhigay, arrintii Asayle Aadan waa ogaay, sidiisoo aan ii arki waayey, dan gaar oo asaga lahay oo uu dhibkayna u arki waayey mooye, waa ogaa dhibaatadii meesha ka dhacday iyo wixii waa ogaa, laakiin madaxweynuu noqday, kamana hadlin isticmaarkii dhibaatada uu keenay sida wadamada qaarkood ay uga hadlayeen ugama hadlin. Tiyaa waxay keentay marka in la yiraahdo taalooyinkii markii la sameeyey oo dad gaar ah, maxay ahayd, lagu buunbuuninayo sida ay u arkayaan ayaga, muxuu ahaa, dadka qodotada ama beeraleyda ah, waxay leeyihiin tuugadii tolkiina taalaa u dhisteene, tacabkayga halayseen maxaa ka tireen? Taalooyin waxbaa la dhisdhisay, arrin danwadaag iyo waxbaa la sameeyey, dhulkii ay ayaga lahaayeena lagu soo duulo, dad kale la dejiyey, dhulkii waraaqaa loo samaystay oo waa laga lahaaday dhulkii ay ayaga lahaayeen ay tacban jireen laga lahaaday. Tiiyay marka waxay leeyihiin ay soo jeedinayaan, war idinka tuugadii tolkiina ma dhahaayo. Fiiri, dadkii xorriyadda usoo halgamay iyo uma arko asaga, dad wax boobaayo u arkaa, because asaga wuxuu dareensan yahay asaga in la boobay, maadaama xornimada markii la qaatay aan waxba loo samaynin oo la kala dafaayo hantidan ay dowladda leedahay iyo dhulkii uu asaga lahay, xataa dowladda dadkii ka tirsanaa ay sharciyeysanayaan, ay qaadanayaan. Waxa dhanba fowda uu arkay SYL-ka meesha laga galay oo laga raacay, maxay ahayd, ay ku cambaaraynayaan meesha waaye. Waxa dhan tuugow ka dhigay uu leeyahay. Ismaaciil Caliyow Baxaaraa la yidhahdaa ninkan, gabaygan Sacuudiyan uga soo duubnay, hadda waa dhintay, Allah yarxamahu. Wuxuu leeyahay idinka tuugadii tolkiina taalaa u dhisteene, tacabkaygii halayseen maxaa ka tireen? Maxaa uga, yacni maxaa xal oo u haysin? Anay tacab la'aanaa igu dhigteen, tuuga dad oo wax boobayana taalooyina u dhisteen. Marka waa sii badan yihiin, waa la iga dambeeya, akhyaar badanaa iga dambeyso oo sii hadli doonto. Waxyaabahana meelaha qaarkood waa ku qoran yihiin, maqaalaaday kusoo baxeen oo af Ingiriisi ah, qaarkoodna collections oo afar ah. Hadda midkii shanaada iisoo socdaan u malaynaa sanadkii intuu dhammaanay insha Allah. Afar collection oo hore usoo baxay iyo book essay ah oo 2008, The Bantu Jareer Somalis, iyo maqaal kaleeto oo ah performance poetry, macnaha conscientization of the Bantu Jareer, oo ka hadlaayo. Maqaalaadkaas markii la fiiriyo waa la arki doonaa, waa arkaysiin contextiga waa ka hadlaa oo gabayada uu ku jeedinayo iyo performancega sida uu u dhacayo iyo waqtiyada uu yahay iyo labada inay kala gedisan yihiin marka la magacaabayo qofka aftahanka ah ama qofka, muxuu ahaa, laashinka ah. Southka maqaalaa jiro oo asagana looga hadlay oo subalternka ka hadlaayo, muxuu ahaa. Waxaan u malaynaa intaas inaan kusoo gebagabeynayo soo dhexgelitaanka aan soo dhexgeliyey waxaan aan la sugaynin oo, muxuu ahaa, oo aan ama loo haysin ama horey aan loo fiirinin ama aan loo analyze garaynin ama aan loo examine garaynin oo aan la observe garaynin, at the same time ka mid ah dhaqanada waddanka ka jiro. Waxaan rajaynayaa kulamada kaloo soo socda inaan waxyaabo badan uga hadli doono hadduu Ilaah yiraa. Aada u mahadsantihiin idinkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.